Xiriiriyaa loo baahan yahay.
Bismillaah. Magacayga waa Nuur Maxamed Absuge, Nuur Dheere, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi. Meeshaan degmada Ceelbaraf, dhalinyaro, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, masab walba ay ku joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa u jeedaan dhagax dhigga degmada Ceelbaraf ayaan ka soo qayb galay. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira, labadan gobol gobollada Soomaaliya way ka hareen. Gobol walba wuxuu dhalay 10 degmo iyo 10 gobolou dhalay. Maxamed Siyaad Barre si ugu tegay waayey gobolka Shabeelle Dhexe iyo Hiiraanba. Maanta dadku wax weyn bay fahmeen. Haddii madaxweynihii stateka, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlow nala taagan, waxaan ka codsanaynaa dadka shacabka ee degmada Ceelbaraf maskaxdoodii gelshay, qarashkoodii gelshay, maalkoodii gelshay, in ay degmo ay u noqoto waa wax aad ugu loogu farxo. Waana soo dhoweeyeynaa degmada Ceelbaraf. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inay sida u dhaqsiyaha badanna ay ku dhawaaqaan degmada Ceelbaraf. Soo dhowaada.